Ugu dambayn, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Beled Xaawo oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ka socdeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maqribnimadii caawa waxa ay xaqiijiyeen gacan ku haynta xarunta degmada Beled Xaawo, xarunta sirdoonka iyo nabad sugidda degmada Beled Xaawo, xarunta saldhigga ciidamada iyo weliba xarunta immigrationka oo ku taalla xadka u dhexeeya degmada Beled Xaawo iyo magaalada Mandera ee dalka Kenya. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay muuqaalo iyaga oo weliba kusoo bandhigay xarumaha, iskagana soo duubay iyagoo ay gacanta ku hayaan, waxaana meesha laga saaray maleeshiyaadkii ka amar qaadanayay maamulka Kismaayo ee maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalada xoogan kagala soo horjeeday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan gacanta ku haynaa, waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guud iyo gobonnimo ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, muuqaalkaasi waa caddayn tusaale u ah in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta degmada Beled Xaawo. Waa lagu kala baxay dagaalkii Beled Xaawo. Haddaba maxaa xigi doona? Halkee ayay u baxeen maleeshiyaadkii halkaasi ka dagaalamayay? Xaggey ku dambeeyeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Kismaayo ama maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid, iyo sidoo kaleeto odayaashii kaleetee la socday ee abaabulka halkaasi ka waday? Halkee ayay waqti xaadirka ku sugan yihiin? Maxayse uga dhigan tahay ka qabsashada ama banaynta degmada Beled Xaawo ee dagaalka lagaga adkaaday? Maxaase xigi doona? Degmadee ayaa xigi doonta? Ciidamada dowladdu ma Beled Xaawo keliya ku sugnaan doona oo dowladda federaalku ahmiyadeedu waa degmada Beled Xaawo, mise guud ahaan gobolka Gedo waa laga saari doonaa maleeshiyaadka iyo weliba fikirka kasoo fulaya degmada Kismaayo? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Guud ahaan muuqaalkan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana idinka dabageynay oo dib idin xusuusinaya, maanta in ka badan 102 askari ayaa ku biirtay ciidamada dowladda. Shalay waxaa ku biirtay 30 ka badan, daraad waxaa ku biirtay 40-meeyo. Maalin walba maleeshiyaadku waxaa iyagoo hubkooda wata ay ku biirayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba waxay tahay sababtu? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, maanta waa maalin kale oo jab weyn u ah maamulka Kismaayo. Magaaladii Beled Xaawo dhalinyarada badan ay ku dhinteen, dhiig badan ay ku daadiyeen, hanti badani ay kaga baxday, waa laga faramaroojiyey. Dagaalkii Beled Xaawona waa lasoo afjaray. Wixii hadda ka dambeeyana duleedka magaalada unbay noqon doontaa, lacalla haddii dagaal uu dhacaba, haddiiba ay isku dayaan inay weerar soo qaadaan. Balse gudaha magaalada xarumihii muhiimka ahaa waxaa dib ula wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay ciidamadu xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen, la wareegeen xaruntii sirdoonka degmada, xaruntii saldhigga ciidamada, xaruntii degmada ee maamulka degmadu ay ku shaqaynayeen, xaruntii immigrationka, taasoo ka dhigan in guud ahaan magaalada xarumihii looga talinayo dhan ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay tani ka dhigan tahay in dagaalkii Beled Xaawo lagu kala adkaaday, guushuna ay u hadhay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, meeshana laga saaray maleeshiyaadkii cunaqabataynta iyo dhibaatada ku hayay shacabka degmada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kaleeto maanta ku biirtay ciidamada dowladda in ka badan 100 askari, 102 ilaa 105 askari ayaa la hadal hayaa, ayaa ku biirtay ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey si talataaliya ciidamada dowladda ugu biirahayay maleeshiyaadkaasi halkaasi ka dagaalamaya, iyadoo ay isku dayeen hogaamiyaasha maleeshiyaadkaasi inay cunaqabateeyaan dhallinyaradu aysan helin khad ay kula xidhiidhaan ciidamada dowladda, hab ay ugu biiraanba ka ilaalinayay, oo ay jareen isgaarsiintii, Ay jareen korontadii si aysan u helinba khad iyo weliba teleefon shaqaynayaba. Haddanana uma suurtagelin habkii ay doonahayeen oo waxay ku guuldaraysteen inay xakameeyaan maleeshiyaadkooda ka goosanaya ee ku biiraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guul weyn bay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba markii laga fiiriyo soo afjaridda dagaalkaasi oo caqabad weyn ku ahaa shacabka degmada Beled Xaawo. Boqolaal qof baa qaxay, boqolaal qof baa iyada naftirkeeda waxyeella ka soo gaadhay, mid hantiyadeed iyo mid nafeedba. 6 maalin oo xidhiira dagaal halkaasi ka socday, sababkeedana ay lahaayeen maamulka Kismaayo oo ayagu abaabulay maleeshiyaad 8dii bilood ee ugu dambeysay una bareeray inay toos u weeraraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee huwisan astaanta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo iska indhatirhaya gebi ahaanba in ciidankan ay uu yahay ciidan dowladeed. Balse ugu dambeyn degmadii Beled Xaawo waxaa si buuxda hadda u maamulahaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maleeshiyaadkii ka dagaalamaya waxaa la sheegay inay magaalada ka baxeen, duleedkeedana ay isku urursanayaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan meel ay jaan iyo cidhib dhigeen aan lahaynin wakiiladii magaalada Kismaayo laga soo diray, uu kow ka ahaa Maxamuud Sayid oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid hogaamiye ayuu ka ahaa dagaalkan, abaabulkiisuu lahaa. Magaalada Beled Xaawo isagoo ku sugan bay odayaashii dhaqanka ee degmada Beled Xaawo u tageen. Dagaal ha qaadin baa la yidhi. Labada dhinacba waan waan bay rabeen inay dhex dhigaan, balse wuu diido, wuxuu doortay xabad waxaanan ka ahayn inuusan aqbalayn. Balse maanta isagii ayaan lahaynin jaan iyo cidhib meel u dhigay, inuu ula qaxay banaanka kore maleeshiyaadkiisii uu abaabulahayay iyo inuu Kenya magangeliyo uu iskugu dhiibay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin maanta meel uu ku sugan yahay. Shalay wixii ka horreeyey wuxuu ku sugnaa degmada Mandera ee dalka Kenya, balse now hadda oo la joogo caawa meel uu ku sugan yahay layma sheegin. Mandera dad jooga ayaan wacay. Waxaan sidoo kaleeta la xidhiidhay dad ku sugan Doolow oo inta khadadka laga helayaa. Waxay dhammaantood ii xaqiijiyeen in meel uu ku sugan yahay jaan iyo cidhib Maxamuud Sayid aan la haynin ilaa iyo hadda, isaga iyo weliba hogaamiyaashii ama wakiiladii isaga la socday ee ka hooseeyey. Si kastoy noqotoba, gobolka Gedo waxa uu u muuqdaa in gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya uu si buuxda u gelayo, maadaama meeshii ugu adkayd maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen ay ahayd degmada Beled Xaawo, haddana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen. Waxay dadku isweydiinayaan saacadihii lasoo dhaafay, haddii Beled Xaawo la qabsaday, xaggee xigi doonta? Meesha xigta waxay noqon doontaa degmada Doolow oo uu ku yaala saldhig caalami ah oo dowladda federaalka iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba ay isticmaalaysay. Haddana degmada Doolow waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Etoobiya ama dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad tira yar oo uu hogaaminahayo guddoomiyaha degmada Doolow u xilsaaran maamulka Kismaayo, Lafey, oo maalmihii ugu dambeeyeyna abaabul iyo sidoo kaleeto qoritaan dhalinyaro ka waday degmada Doolow. Shacabka Doolow degan ama guud ahaan gobolka Gadaba ma doonayaan oo ma soo dhaweynayaan maamulka Kismaayo. Waxay si buuxda intooda badan 90% taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Balse dowladda gaabis ayaa ku imaaday oo 8dii bilood ee ugu dambeeyey sidii laga filinayay ma noqonin. Haddiise dhadhaqaaq hadda ay bilowdeen, waxa ay shacabku si buuxda u garab taagan yihiin markii laga fiiriyo guuxa iyo weliba dhawaaqa kasoo yeedhayaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Taasi ayaana ka dhigaysa in ciidanka dowladdu ay u fudud tahay la wareegidda guud ahaan maamulkeeda gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxay u xarbinaysaa in gobolka Gedo laga saaro guud ahaanba fikirka kasoo ifaya maamulka ka shaqeeya magaalada Kismaayo ee meel kale aan ka shaqaynin. Saraakiisha hadda hogaaminaysa ciidamada dowladdu waxay ballan qaadeen inay ka tirtiri doonaan fikirka maamulka Kismaayo, ayna shacabkan xor ay u bixi doonaan, ay noqon doonaan kuwo fikirkooda iyo maamulkoodaba u madax bannaan. Taasi ayayna shacabku aad iyo aad usoo dhaweynayaan. Si kastoy noqotoba, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa ay ku guulaysteen soo afjaridii meelihii ugu darnaa oo Beled Xaawo ay ka mid ahayd. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.